Maxamed Xasan Shiil.
Maxamed Xasan. Aabbahan enas ma lee?
Yaa.
Aabbahan enas ma lee? Enas.
Wahay may Maxamed Xasan baa Maxamed Xasan Shiil weeyaan.
Okay. Qabiilkaaga yaa waay? Baa tahay maxaa casamiyaa tahay mise Habar Cafaan?
Mayane, Makaahil baan ahay.
Ma Makaahil dheeraad tahay, ma Nuur Yoonisaa tahay mise Jibriil Yoonis?
No, Aadan Yunis baan ahay.
Aadan Yoonisaa tahay. Okay.
Aadan Yunis baan ahay.
Aadan Yoonis yaa ka tahay?
Waxaan ka ahay Maxamuud Xasan baan ka ahay.
Okay. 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 Yaad raadinaysaa kaa maqan?
Waxaan raadinayaa inankayga Axmed Cabdi Askar.
Axmed Cabdi Askar.
Aa, oo 11 sano ayuu iga maqan yahay, laakiin waxaan waayey 6 sannadood iyaan codkiisa waayey.
Axmed Cabdi Askar maa la dhahaa?
Axmed Cabdi Askar baa la dhahaa.
Askar ayo?
Askar Cali.
Waa qoloma asaga?
Waa Geri.
Ay, geli kombe. Ma ree Abiyoonsa ma soo ree Maxamuud?
Waa Bakacsiye, Bakacsiye weeyaan, Bakacsiye.
Waa Bakacsiye.
Aa.
Xagee kugu war dambaysa?
Waxay ugu dambeysay Faransiiska iyo Jarmalka, labadaasba waan ku ogaa, laakiin Faransiiska ugu dambeysay.
Telefoon weligaa ma kaala soo hadali?
Telefoon may, indhahu 6 sano warkiisa ma maqal.
6 sano ka hor telefoon oo kaala hadla ma jirtaa?
Dee 6 sano ka hor wuu igala soo hadlay, laakiin ma hayo iminka telefoonkiisii ma hayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa waan hayaa.
Haye, sawir soo dir.
Waxaa ii soo dirtay miyaa Nimco oo wiilka oo nimanka caddaanka la sawiran miyaa? Daahir oo kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiiri.
Kugu soo dirnay WhatsAppkan, kugu soo dirnay sawir kale waan weynay.
Ha, Daahir oo kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiiri.
Okay, wax yar.
Wallaahi bilaahi tallaahi, barnaamijkii baafinta BBC da barnaamijkaanaaba ka khatarsanba, maasha Allah.
Maya, waxaa weeye waa kurbatir weeye. Qofka maskiinka ah, hooyadu haddii ay ooyeyso, xaq waxay u leedahay dhibka haysta ufunta. Ilaah baa wax qabtay in wax lala qabto, ma fahamta?
Sax aadi.
Iyadoo aanan wax daran laga lahayn, iyadoo wax hore laga rabin in qarash la geliyo. Waxaa arkaysa la baara, lacagaa la geliya, lacag la'aan wax lama soo baaro, soo ma?
Oo Daahiro, waxa wixii ay dowladdu qaban lahayd baa qabanaysaa.
Ah, dowladdan guryo dhisanaysaa, dowladdan ma dan kale ilma qof bay dan kale dowladda.
Wallahi ka tahay danka male.
Qofka maskiinka Ilaah u maqan moogtaday.
Ilaahay unbuu u maqan, wallaahi bilaa, xitaa dad male, ehli qaraabo male qofka maskiinka.
Xitaa qofka dowladda Soomaaliya madaxda ka ah ma aaminsanay in xaq lagu leeyahay.
Aaminsan isbalaari, Daahiro.
Waan ku jarayba.
Laga xidhtay.
Waan ku jaray.
Koolka iskaba xidhatee.
Maya, ha iska xirine, wiilkaaga kula sawiraado.
Iska xidh.
Okay.
Wiilkaaga kula sawirnaa.
Ha, may koolka caadiga weeyaan waxa la xidhaya. Dad baan soo wacwacaya.
Okay, hal mar suga.
Ay, laakiin iyo kow yaa nagaga xidhaa balaayada.
21 imika live kama bixi karaysid, joog. Saan u taamo.
Waan ku jaray qofka.
Wiilkaaga kula sawirnaa. Durbu magaalada. Baafin baa ku jira.
Oo lagu maqlayahay Namco, dhegeyso, dhaanays ma leeyahay wiilku?
Maalis buu leeyahay.
Maxaa la dhihi jiray hodan walaalka miistiisa? Ya.
Ma markuu wadanka joogay mise markii kale?
Wadanka markuu joogo maxaa loo yaqaana?
Axmed Basho.
Ya?
Axmed Basho.
Axmed Basho.
Haa.
Ah.
Waa la helayaa, waa la helayaa.
Ar afartiina kun oo daawanaysa faatixada bal hoos ka soo mara.
Hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba waa la helayaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay ha idinla kulmiyo ummadda Soomaaliyeeday, warsan Allaha idinka keeno.
Okay.
Soo galay.
Okay. Saare Maxamuud Xasan Shiil oo qabiilkeedu yahay Samaroon Aadan Yoonis waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Caskar Cali oo qabiilkiisu yahay Geri Kombe Bakac Siiye oo ugu wardambeysay Faransiiska. Sax maaha?
Waa sidaa.
Faransa 6 sano ka hor. Okay. Waxaa lagaa rabaa wiilkaagu da'diisu meeqa wey?
Wiilkaygu da'diisu waxa weeye kolkuu iga tegay 16 sano u ahaa.
Haye, meequu kaa maqnaa?
Iminkana 11 sano iga maqan yahay.
27.
27 sano.
Waa 27 dee 11.
Okay, wiilkaada xaguu ku dhashay?
Wiilkaygu wuxuu ku dhashay Awbare.
Waa la yaqaanaa Aw Barre.
Awbare ku dhashay.
Okay. Waayahay. Wiilkaada markii uu soo baxay xaguu kow iska dhiibay? Waddankow iska dhiibay, Jarmalka mise Faransa?
Jarmalku iska dhiibay, uu lix ileen uu joogay 6 sano joogay. Si fiicanna wuu ila soo hadlayay intii hore.
Sharciguu ka waayay, u sheegay sharciga ka waayay, ka baxay.
Okay. Wiilkaagu qof uu saaxiib lahay ma taqaanaa oo qof uu saaxiib ku lahaa Yurub weliga?
May.
Okay.
Maya, wax saaxiib ah ma garanayo.
Maanta ayaankeed wey, ayaankeed maanta. Ma Isniin baa?
Yaa.
Maanta ma Isniin baa?
Waa talaado, waa talaado Daahir, Tuesday.
May, waa Isniin.
Maanta Isniin baa.
Haa, xaggii.
Waa Salaasa caawa.
Okay, waaya. Teleefonkaaga kontaktigaaga yaa haya?
Yaa.
Kontaktigaaga yaa haya?
Teleefankaaga yaa haya?
Taleefankaygii keen dee.
Maya,
Daahir, nin wax bartay, nin wax bartay, nin wax bartay, nin wax bartay.
Nin wax bartaa.
Daahir, uma maqlaysaa? Awowe, awowe, maamadu waxa ka timi meel miyiga, laakiin gabadhan hadda ay la joogto maamadu Jigjiga hadda joogtaa, laakiin meel miyiga ka timi oo looga yeeray. Marka Lambar haa, lambar aa kala soo xiriiri karo maar maleedahay mar walba lagaa heli karo?
Oo barre wey.
Haa, waan hayaa.
Yeeri marka Daahir oo ka qoro, anigu gabadha lambarkeeda hayaa keliya.
Okay, maan kaa qortaa mise ninkaa igu soo diraysin, luuqa igu soo diraysin?
Intaa lagugu soo diro wiilka.
Okay, anaa u dirayo, soo diro.
Okay, waaya. Saare Maxamuud Xasan Shiil maanta waxaa weeye Maxamed Xasan Shiil. Maanta waxaa weeye 17 bisha, waa maalin Isniin ah. Isniinta maanta ah, Isniinta ay.